Maxaa sababay in dowladda Etoobiya ay diyaarad military ka dejiso magaalada Kismaayo, taasoo wararku sheegayaan inay hub waday, xilli la filayay in heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya uu miro dhalo? Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad military oo ka timid magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya ay ka degtay magaalada Kismaayo, taasoo wararka qaar ay sheegayaan inay wadda saanad military. Sidoo kalena diyaaraddaasi ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ka qaaday xubno ka tirsan golaha xukuumadda maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ee Jubbaland iyo siyaasiyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana markii dambe diyaaraddaasi ay tagtay dhinaca iyo magaalada Doolow dhinaca Etoobiya, halka xukuumaddii iyo dad kalena ay u gudbisay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Xubnaha Addis Ababa tegay ayaa la sheegayaa inay usii gudbayaan magaalada Nairobi oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, halkaasi oo ay doonayaan inay ku kulmaan. Haddaba diyaaraddan military ee laga leeyahay waddanka Etoobiya ayaa imaaneysa xilli maalmihii ka horreeyey ay diyaarad military oo laga leeyahay waddanka Kenya ay ka degtay magaalada Kismaayo, isla markaana halkaasi ay ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ay geysa magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Diyaaradaha military ee ka kala yimid magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ee wadamada Kenya iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa markii ay soo galayeen inay raadarada dansadeen, taasoo u saamaxday inay si tartiiba u tagaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Axmedoobe aanay aqoonsaneen, islamarkaana Axmedoobe uu yahay nin ay waaran u jareen oo ay doonayaan inay soo qabtaan. Hase ahaatee waxaa muuqata in xidido xoog badan uu yeeshay Axmed Madoobe oo ku saabsan saddex dowladood oo kale ah dowladda Kenya, Etoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca Kenya ay tahay oo keli ah iyadoo u yeertay safiirkii ka joogay dhinaca Kenya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay warqad u gudbisay ashtaka ah oo la xiriira qaabka ay u dhaqantay dowladda Kenya oo ciidamo ka joogaan magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid a Jubbaland. Waxaase aada u daran oo la hadal hayaa oo la isweydiinayaa waxa ay tahay xilli magaalada Ankara uu heshiis weyn oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddankaasi ee Turkiga Erdogan oo halkaasi ka dhacay, qalinkana lagu wada duugay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Etoobiya, halkaasi oo ayana heshiis dhinacyo kala duwana lagu saxiixay oo xagga diblomaasiyadda xataa in la isu furo ay tahay, ciidamada Itoobiyana la doonayo inay qayb ka noqdaan ciidamada AUSSOM ee 2025-ka bilaabanaya. Maxaa sababay in Etoobiya ay jebiso heshiiskaasi, isla markaana ay diyaarado military u dirto dhinaca iyo magaalada Kismaayo? Waa wax la isweydiinayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda arrimahaasi si adag ugama hadlin, waxna ugama soo qaadin, laakiin waxaa muuqata in middo ku taagan ay tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasiyiinta ah ama dhinaca militariga u dhuundaloola ayaa inta badan waxa ay sheegaan in Etoobiya iyo Kenya marna aysan doonaynin in dowlad xoog leh ay ka dhalato waddanka Soomaaliya, waana midaasi midda ay mar walba samaynayaan in maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya inta badan ay tiir dhexaad u noqdaan. Waxaa muuqata xilligan la joogo iyadoo Axmed Madoobe waaran uu u jaran yahay, isla markaana in lasoo qabto ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsatay xataa wadamada caalamka iyo wadamada heshiis ay leeyihiin, in magaalada Nairobi uu ku sugan yahay. Weliba warar naga soo gaaraya magaalada Nairobi waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku sugan yahay xero military ama xero ay leedahay, aan idhaahdee NISA, taasi oo runtii ah meel aada loo ilaaliyo inuu ku sugan yahay, sida dad jooga magaalada Nairobi oo aada ugu dhow dhinaca Jubbaland ay noo xaqiijiyeen. Haddaba haddii ay timid in Etoobiya ay diyaarad military usoo dirtay dhinaca iyo magaalada Kismaayo, sidoo kalena diyaarad military dhinaca Kenya ay ka timid, Oo ay magaalada Kismaayo wada tageen, lana doonayo in ciidamadaasi ay ka mid noqdaan ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya, sidee isu qabanaysaa? Waa calaamatu su-aal la doonayo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka jawaabto. Inta badan waxaa dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka militariga xaggiisa u dhuundaloola ay sheegaan in wadamada safka hore mar walba ay interest gaara ka leeyihiin dalka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna aysan habboonayn in ciidamada ka socda wadamadaasi ay yimaadaan waddanka Soomaaliya. Waa in laga fogaadaa. Dhowr mar ayaa lagu celceliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa lagu eedeynayaa siyaasad xumo iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaabka ay u dhaqmayso inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Waxaana looga baahan yahay, ayaa la yidhi, inay qaadato go-aan la xiriira qaabka ay ula dhaqmi doonto dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Kenya. Ciidamada AUSSOM ma kasii mid noqon karaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya haddii mar walba heshiis kasta iyo go-aan kasta ay dowladdu qaadato ay iyagu burburinayaan? Waxaa haddaba laga war sugayaa maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya hadalka ay ku dhawaaqdo, oo ilaan dowladdu kama aamusi karto sida muuqata arrimahan dhacaya iyo sida uu noqdo heshiiskii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Wararkeenna dambe iyo barnaamijyadeenna kula socda habka ay siyaasadda Soomaaliya isuba bedelayso iyo waxaa ka soconaya Geeska Africa.
Dhegeyso horta adi. Dowladdan waxaan ka codsanaa dadka 90-ka wixii ka dambeeya dhashtiyaa xil loo dhiibin. Malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta maa naga qarsan asi ya dabaqaan ka dhisanaa. Maxaa iiga gala ani dadka kale? Ani shan wiilaan leeyahay, shanteedii wiil weligood waa baasaan leeyahay. Horta waxbarasho wax maba arkinba aniga. Ani shan wiilaan leeyahay, shanteedii wiil weligood waa baasaan leeyahay. Ilaa beriima ka soo bilow ilaa form one hadda ay joogaan, cunug kasta waa baasooyaa. Galabta markuu iskoolka imaad, buugga xagguu ku tuura. Aabba, maxaa dhacay? Aabba waa aqaanaa no ya. Marka annaga meesha waxbarashada, waxbarasho horta wax lalahay ma jirto ya. Deeq waxbarashana uma jeedno annaga. Lacagaana laga qaada, $15na laga qaadaa. Ciddii la dhahay deeq waxbarashaa jirtana waa riyo.
Sanad walba magaca dadka Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed waxaa lagu soo qaadaa malaayiin dollar oo loogu talagalay waxbarashada. Dowladdu sidii la rabay ma u maaraysaa?
Malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta waa u jeednaabe, malaayinta maa naga qarsan asi ya. Dabaqaan ka dhisanaa. Maxaa iiga gala ani dadka kale ya? NGO-ga waa soo qaadanaa ya. Caadi waa adi, caadi iska dhig adi. Wax walba adoo oga ani su'aalaysaa. Adi waxaa sheegaysaa deeq waxbarasho ya. War waxaa lagu soo qaatayaan ku dhahay waddooyinka la dhisaayo, waddooyinka la dhisaayo, laamiga la saaraayo. Annaga micnaha lacag in lagu soo qaato, annagana xaafadina loo soo garaaca, 200-na laga qaadaya. Waa ogolnahay ya, ilaa annaga kuwin kuboodaana kuwin madiidaana ma hadli karnee. Waa sax, arrintaas sax waaye. Dad qaaray u dhacdaa, waxna xoogaa jufo jufo way iska jirtaa oo macallimiinta la siiyo, laakiin inta badi 80% jaab qaasay ku dhacdaa. Horta ani waxaan ka codsanaa, horta dhegeyso, horta adi dowladdan waxaan ka codsanaa dadka 90-ka wixii ka dambeeya dhashtiyaa xil loo dhiibin, agaasimiyaa loo dhiibin, ku-xigeen yaa loo dhiibin, waayo waxba ma gartaan dadka aqoonta xigmadda leh. Fiiri ninka wuxuu soo bartay diaspora waayo, xagguu taxi ku soo wadaa, anagoo inta wax iskaan dhigaa miya professor wax kasta dhameeyey. Annaga waa ku ognahay waxba ma tihid, tagsiila aheed meel kasta, London iyo maxaan ku dhahay Sweden iyo meelaha tagsiila ku aheed. Hadda markaa inta imaataa waxaa leedahay aniga fama waxaan ahay kaleyfaraan ahay, nin micnaha oo shahaado PhD soo diyaari ahay. War wax shahaado la soo diyaariye ma jirto, nin aqoon leh beledka ma imaadaba. Deeqaha waxbarasho waab lagu tumanaya ujeedaha. Dowladda waxaan ka codsanaa, wasaaradda waxbarashada khaasatan, inay micnaha u nug 80% dhalinyaro waa inaan dhahdiin xuquuqdan aa ku tumatiin. Annaga waxba idinkama rabno, hal shay idinka rabnaa, iskool free ah.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ha guulaysato diinta iyo dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Ballan ma tahay? Cadowga in lala dirirayo ballan ma tahay?
Ku dhawaad 300 askari oo muddo bilooyin dhowr ah tababar ugu socday xarunta gudaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa maanta tababar u soo xiray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaas oo ka mid noqonayo ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabelle, islamarkaana ah difcaddii labaad ee loo tababaray ciidamada booliska Hirshabelle.
Waxaana munaasabadda xiritaanka tababarkan ciidamadani goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha maamulka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska maamulka Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidamada, macalimiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa munaasabadda tababarka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxa uuna ciidamada ku ammaanay adkeysiga iyo dadaalka ay u muujiyeen muddadii uu tababarka u socday, islamarkaana iminka la joogo wakhtigii ay aad u xaqiijin lahaayeen amniga guud ahaan maamulka Hirshabelle.
Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac lasoo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtay tababarka qaybihiisa kala duwan u adkeystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtay guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar ku adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaadaad ku soo gaarteen meeshaan, sabaraad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.
Walwalo. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex.
Ha guulaysato. Runta waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu sidii saraakiisha iyo wasiiradu u sheegeen waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badan ay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne, Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la daba kacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay ee deegaano badan oo maanta xuroo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraatiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad aad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydin dhammaystiraa agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamadan waxa uu kula dardaarmay inay dhowraan sharafka iyo karaamada shacabka Hirshabelle, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda ka saaran difaacidda dalkooda iyo dadkooda, sidoo kalena ay ka hortagaan waxyaabaha amniga liddi ku ah si ay ugu shaqeeyaan ilaalinta nabad ku noolaanshaha shacabka reer Hirshabelle.
Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin. Qofaan Allihi abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto. Kow, Allah inaan isu dhiibnaa nagala rabaa. Allihii abuurtay inaad ku xirraatiinaa laydinka rabaa. In la soomaa la rabaa, in la salaadaa la rabaa. Haddaan la soomin oon la salaadin oon Allah lagu xirrayna guul lama gaaraayo, mid adduunyana lama gaaraayo, mid aakhirana lama gaaraayo. Nimankaan diinta beenta ka sheegaayo ee diinta iyo ku gambada dadka ku dhibaatayhayo, idinkaa guryihiinnii joogo, idinkaa xaq u dirira, idinkaa dadkiinna iyo diintiinna difaacow haayo. Diinta idinkaa boqolkii boqolka run sheegow haayo, beenay ka sheegow haayaan. Waa niman wada mudayima, hal dad soo dilay, hal dad soo dhacay, dalkiisa ka soo cararo waaye. Diintuu noo sheegaayo maxay tahay? Soohino nagalama dhexayso, deegaan nagalama dhexeeyo, waddaman kale ay ka yimideen kurtood. Waa dad wada wanteeda oo baxsada.
Inay dadkayna iyo deegaankayna dhibaatayana kama aqbalayno. Alla ka cabsada, salaadda ha la dukada, ha la soomo. Mas'uuliyadda kow naftiina inaad ka bilowdiina la rabaa. Saaxiibada aday kugu seexayan waardiya haddaad hayso, naftaada inaad mas-uul ka naqato. Saaxiibkaa aduu kugu seexdeen nin lagu seexdo ha seexan aad naqato, difaaca aad ku jirto, waardiya hayso. Statekiyaa kugu hurdaayo, Soomaaliyaa kugu hurdayso. Qof kasta ee loo dhiiba iridna mas'uuliyaddaa saaran. Waxaa laydinka rabaa inaad sabartiin, waxaa laydinka rabaa inaad idinku isdhowrtiin, waxaa laydinka rabaa amarka saraakiisha iyo mas-uuliyiinta idin hogaamaysa inaad qaadatiin. Ballantaynu waa inaan dalka inta dhiman cadowga ka xurayno, diinta iyo dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Ballan ma tahay? Cadowga in lala dirirayo ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dufcadii shanaad ee ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle sidaas ayuu noogu xiran yahay. Waxaadna ka mid tihiin ciidamada dalka, waxaad ka mid tihiin ciidamada stateka daraawiishta.